Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta kusoo dhawaada Crypto Somali TV. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walbo idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xili weliba iyo waqti weliba idin tahay dunida meel walbo idin ka joogtaan. Kuna soo dhawaada barnaamijkeena arrimaha cryptada aanu ku falaqayn jirnay 24-kii saac, 48-dii saacba mar ayaanu hawada ku kulannaa, inaga oo isku dhaafsanna jaaniska iyo fikradaha kala duwan iyo fursadaha dhalinyarada Soomaaliyeed ay ka heli karayaan teknolojiyadda blockchainka iyo cryptocurrencyga, noqon karayaanne maalgashayaal dadka dunida la ficil gala, duniduna ay iyaguna wax ka faa'iidaan, Soomaaliduna ay wax ka faa'iido. Fursadahaasi kala duwan iyo sidii jaaniska teknolojiyadda blockchainka iyo cryptocurrencygu dhalinyarada Soomaaliyeed ula ficilgeli lahayd ayaana halkan ku falaqayna. Asxaabta nagu cusub ee qaybta maqalka ee Spotify iyo Apple Podcast naga dhegaysta, shanta dhibcood noogu qabta oo rate wanaagsan Crypto Somali TV siiya. Asxaabta qaybta muuqaalka ee sida tooska u daawanaysa dhinaca YouTube-ka iyo dhinaca kale ee Facebookana, waxayd dhihi karaysaan in badan oo ka mid ah asxaabta dhinaca YouTube-kuna weli badhanka subscribe-ka iyagoo oon bani uusan ugu fadhin ayaysan qaban. Ku taabta badhankaasi, islamarkaana la sii wadaaga aragtidiinana qaybta hoose ee faallada nagu reeba. Halkanna waxaana jeclahay maanta inaanu dib ugu milicsanno waa sidii xaalka siliqa Cardano iyo Ethereum oo aan dib u milicsan doono. Aan leenahay bal xaggey ku socdaan Ethereum oo markii labaad taariikhda meeshii ugu sarraysay meel kale oo kasii sarraysa dib u tegay? Xaalkiisu waa sidee? Jabinta uu soo jabiyey darbigii aan shalay rajadaydu ahayd inaan arko, laakiin alxamdulilah wicitaankii Ilaah nagu guulaysiyo 2041 dolarka Maraykanka ismaanta waa ka tilaabo, mawjad kale ayuu na geeye. Xaggee buu nagu wadaa? Iyo mawjado kale oo aan jecelaha dhinaca saadaashiisa NFT waxaa la yidhaahdo ama hantida dijitaalka ee aan la taaban karaynin oo hee cagaha ka baxday, islamarkaana aanu arki karayno in maalinba maalinta ka dambaysa wixii ka dambeeyey 2020-kii gudaha dhinaca cryptada cerka isku sii shareeraysay. Waxaan jeclahay bal inaanu idinla wadaago dhalinta awoodda inay fursad u helaan in NFT ku dhex shaqaynaysa decentralized blockchainada kala duwan sida Ethereum-ka ay si lacag la'aan ah usoo isticmaali karayaan, anaga oo isticmaali doono application uu xubin ama qof ka tirsanaa jiray madaxdii hore kambaniga Apple uu iminka soo dhisay platform cusub oo dadku ay awoodi karayaan in hantida aan la taaban karaynin ee NFT-ga la yidhaahdo lagu dul isticmaalo, taasi oo kalifi karaysa in dhalinyaro fara badan ay ka faa'idaystaan fursadahaasi. Dadkii gudaha cryptada ku dhex jiray, Coinbase ayaa goordhow waxaan jecelnahay bal inuu hee si toosoo loogu list garayo exchangiga weyn ee Nasdaq, taasi oo keeni doonta in 14-ka Abriil aad awoodi karayso in si toos ah aad kambaniga Coinbase oo ahaan dalkiisa ama calaamadiisu coin ay soo qaadan doonto aad ka dhex arki doonto suuqa weyn ee sarifka ee Nasdaq ee suuqa dhinaca teknolojiyadda stock marketka, kambaniyada ka shaqeeya dhinaca teknolojiyadda lagu list garayo, dadkuna IPO ahaan ay uga qaybgeli karaan ama initial public offeringka waxaa la yiraahdo. Dib ayaan u milicsan doonaa xaaladahaas iyo kuwo kale. Waana saaxiibkii siidkooda dhahayo like, subscribe, share. Bani idinka idinkama gadna, la wadaaga asxaabtiina, asxaabta kale dhinaca Facebooka nagala socotay Crypto Somali TV ne walow waad soo dhigi karaysaan pageka. Kolleyba wax uun baad uun ka faa'iidi doontaane, waxaana ka heli doontaan loo yaabe in jifo jaqda aad ku mashquulsan tahay ay Crypto Somali TV kaga dhigto, sida malaayiinba ay jaaniskaasi ugu heleen. Crypto oo albaabkii 2 trilyan garaacaysa, laakiin aanu aragno daqiiqadaha nooga dhiman garaacidda albaabka 2 trilyan oo market capkeenu uu ku fariisto haddii xaalku 24-ka saace soo socda sidan sii ahaado. 24-kii saace lasoo dhaafay coinan aad u fara badan ayaa soo yara kacay oo jaanisyo aad u fara badan ay dadii ka heleen dhinaca sarifleyda marka ay noqoto. Asxaabtii dhinaca Ziliqa, EOS, Algorand iyo Dent, Bitcoinka, Bitcoin SV aan iraahdo, Wave, Matic, waxaan arki karaynaa geenan aad u fiican, 7, 8, 10 ilaa iyo hee 6 ilaa 5 soo wad. Altcoin fursada aad u badan ayay dad fara badani siinaysay 24-kii saace lasoo dhaafay. Dadkii fursadahaasi helay baada reer Crypto Somali TV, hambalyo, aryoom wanaagsan ayuu ahaaye. Haba ugu horeysay HOT ama Holo oo aan arki karayna weli xeer isku shareerkiisu in mawjado ay ka dilacsan yihiin 48-dii saac ee lasoo dhaafay number one. Balaad 48 saac kadib mar kale number one in uu hogaaminayo suuqa safka hore coinanka 24-ka saac ama 48-dii saac ee lasoo dhaafayba suuqa cerka isku soo shareeraya. Iminka 2 sinti ayaa lakala siisanaya, waan arki doonaa waxay kale kasoo kordhaa. Balse Aan noogu bilaabo, waa sidee xaalka iyo jawiga cryptoda guud ahaanteeda iyo xaaladaha kala duwan oo fursadaha aanu dib u milicsan karayno? Waxaanu arki karaynaa la yaabka dhinaca marka ay noqoto teknolojiyadda blockchainka oo maalinba suuq cusub iyo duni cusub furta. Adduunyo kalea loo socdaa ee markay noqoto gudaha dhinaca cryptoda, hantida aan la taaban karaynin ee digitalka ah ee la yiraahdo NFT-ga ayaa maalinba maalinta ka dambaysa dadka dunida ugu caansan ee dhinaca celebrityga loo yaqaana ama fanaaniinta waaweyn ee caanka ah iyo dadka kale ee shakhsiyaadka ahbo ee caanka ah maalinba maalinta ka dambaysa ay la ficilgelayaan teknolojiyadani, iyaga oo lacagaadu fara badan ka raise garaynaya ama muuqaaladooda oo qura kumanaan kunoo doolarka Maraykanka la kala siisanayo. Maaha muuqaal kaamirad lagu qaaday kan, laakiin waa hanti digital oo teknolojiyadda blockchainka ay ku kalifi karayso in hantidaasi aad adigu furaheeda haysato, mas-uulna aad ka tahay. Kii aad ka gadatay shakhsiyadiisiine isaga originalka uu lahayne ay kugu soo wareegtay lahaanshiyaha dhabta ah marka ay noqoto in waxani ay noqdaan hanti shakhsiyadaada aad u leedahay xilliga aad la wareegto. Waa qofka iyo hadba waxay ku xiran tahay soo issue garayntiisa. Waxaanu arki karaynaa fanaaniin caan ah. Haddaanu aragnay Snoop Dogg oo fanaan caan ah ka ah gudaha wadanka Maraykanka iyo shanta qaarada dunida, heesa caana ahna iyo dad fara badan ayaana maalinba maalinta ka dambaysa isticmaalaya, iyo dad kale oo aad u fara badan oo caan ah, Landi Say haweeneydan la yiraahdo iyo habla aad u fara badan, Diamond Xasan ninkan la yiraahdo oo isaguna fanaan kale ah, yarka kale dhinaca isboortiga gawaarida ee Rab Cruiserka la yiraahdo oo isaguna ah Francis Ngannou ninkan la yiraahdo ee dhinaca miisaanka culus ee feerka biladaha ku haysta, isagu naftigiisu NFT aad u fara badan ayuu soo issue garaya. Waxaan arki karaynay in qaarkood lagu gatay 580,000 oo doolarka Maraykanka ah. Babay anoli bari kama qodnay muuqaalka 580,000 oo doolarka Maraykanka la siistay. Waa wiilkaas madoobo, waxa uu soo xirtay qaaradiina biladeedii halkaa kuwa too taagan. Haddaad igu quwad dhantaa, kaalay soo hor istaag. NFT ahaan ayuuna qofi 5,800 oo doolarka adho 580,000 oo doolarka Maraykanka ay siistay fanaaniin aad u fara badan. Ninkanina Avicii oo isagu naftigiisu DJ ah islamarkaana producer ah ayaa isagu naftigiisu waxa uu soo saaray NFT wejigiisa ah, iyadoo iyada naftigeedu uun wicitaankeeda ama kala gadashadeedu xeerka bedka ay marayso iminka 128,000 oo doolarka Maraykanka ku heli dooniya DJ. Isagaa Ilaahaya garan doona xaaladaheeda, laakiin waxaanu arki karaynaa fanaankan caanka ee Lewis Capaldi ayaanu arki karaynaa isaga naftigiisa in show uu qaban doono, tigidha lagu geli doono ay noqon doonaan kuwa virtual ah, islamarkaana tigidhadani iminka si toosa loosii kala gadanayo. Qofka muuqaalkaasi live streamingka ah ee showga dhinaca digitalka ka dhici doonane tigidka uu kusoo geli doono ay tahay oo qura kan iminka sida tooska suuqada loo kala siisanaya, laakiin aan mid forgery ah aysan cidi awoodi karinin. Qof welibane furaha ayaa laga rabaa oo NFT-gu ETH wallet ayay ku dul dhisan tahee. Marka aad dirayso transaction feega ku geli doonta, addresska kale ay gaari doonto wuxuu noqon doonaa address hantidaasi milkiyey. Saasna fanaanku tigidhadiisa ay ugu noqon karaan kuwa aan la forge garayn karaynin ama suuqa Cabdilashideeye aan laga soo daabicin karayn oo la dhehayn showgii maxay tahay 50 tigidaan daabacnay, 100-ka tigida xafladda dhex taagan. NFT ahaan ayaana loosii kala gadan karaya inta munaasabadaasi la gaarayo. Fanaaniinta Soomaaliyeed, artiistayaasha iyo qof waliba oo awood haybad u leh wax soo saar ama muuqaal dabiici ah ama dhinaca markay noqoto dhisidda waxyaabahan dhinaca 3D-ga ah, wuxuu awoodi karayaa in suuqyadaasi uu ka qayb galo. Fanaaniintii dad aad u fara badan ayaadna iminka arki karaysa modalo kala duwan iyo nidaamyo kala duwan dunida ha u kala joogaane oo doonaya in ama dhinaca trade kaararka la kala gadayo ama muuqaalada ama fiidiyoyada ama codka muusiga ah intaba ku doonaya inay ku raise garayaan hanti aad u fara badan, NFT na ay ka dhigtaan. Fanaaniinta Soomaaliyeed loo yaabee NFT ahaan albunadooda inay ka dhigi karayaan, sida haweenaydan oo kale oo NFT ahaan 10 daqiiqo drop samaysay. Ninkaanu tig showgiisa lagu soo gelaya NFT ahaan. Ninkaan isagoo naftigiisu yuu ahaa kii kale ee ka dhiga 3D-ga NFT gaasi. Waxaan oo dhan iminka aan idinla wadaagayo, waxaan jecelahay in suuqan aad dib u milicsataan. Dadka iminka haysta ee fanaaniinta ah Soomaaliyeed, waxayduna awoodaan in sheegashada asliyadda muuqaalkaaga ama codkaaga ama muusigaada aad awoodi karayso in cidina aysan tartan ku geli karaynin Asliyadeeda iyo haysashada milkiyadda muuqaalada fanka Soomaaliyeed dhibaata ayaa ka taagan, oo waa la duubaa, kadibna waxaa dhuma authenticity-giisa ama lahaanshihiisa dhabta ah, oo meelo fara badan ayuu qabtaa. Laakiin inkastoo fanaaniintii hore la xuso, halka kuwa dambane ay la ficilgeli karayaan fanaaniintan cusub ee dunida kusoo biirtay. App-kan ayaad soo degsanaysaa, S calaamad cajiib NG-ga, Apple ahaan ama Apple Store ahaan aad u soo degsan karaysid. Waxaadna awoodi karaysaa albunadaada, heesahaada iyo muusigaada oo dhan inaad adigu duldhigato, islamarkaana ay fursadi kuu noqoto in aad ka mid noqon karayso dadka heesahooda ama muuqaaladoodu haddii xitaa dunida kale ay cajab geliso. Loo yaabe malaayiinta kuwa samayn karaya inaad ka mid noqoto, ama 100,000 ama 200,000,000 ba ha lagaa siistee. Waxaad awoodi karaysaa in suuqani aad ka mid noqoto ama aad ku soo listi garayso suuqyada OpenSea-ga la yiraahdo ee dhinaca NFT-ga ah. Waxoogaa qarasha kan waa free, lacag la'aan ayaad ku samayn kartaa wax walba oo NFT ah. S calaamad cajiib NG-gan waa application dhinaca iPhone-ka laga soo dejin karo ama Apple Store-ka. Haddaad doonaysid waxaad isticmaali karaysaa ama waxay noqon karaysaa in aad Apple-kaaga aad ku editing garayn karayso muuqaaladaada iyo xogahaada aad doonayso NFT ahaanta inaad u issue garayso. Waxaana ku dul xirmi doono oo aad awoodi karaysaa inaad ku dul xirato fursadaha ah marka ay noqoto in NFT ahaan aad usoo issue garayso, islamarkaana ETH walletkaaga aad awoodi karto dhinaca MetaMask-kaga inaad kaga xiri karto, authenticity-guna walletka furaheeda ay noqon karaysa beri dhiibidda. Haddaad doonayso inaad suuqyada keento, aad keeni karayso, awoodane dhibideedu inaad isticmaali karayso. Teknolojiyad kale ayaa jirto oo iyadana Interplanet oo NFT prototypeka la yidhahdo platformka dhinaca markay noqoto. Wait a minute, Apple-ka waxaad isticmaali karaysaa in aad file sharingkan cusub oo dunidu iminka ay u guuraysa ee waxaa la yidhahdaa, wait a minute, magaciisa igu liiqsan, waa kana file sharing storage oo Interplanet file systemkan IPFS ka ayaad awoodi karaysaa inaad ku register garayso. Kaasina waa browser NFT u shaqayn karayo maadadani IPF ka la yidhaahdo, oo awooda inuu wax ku xifdiya, waxna awooda in uu ku wareejiyo cloud dhinaca internetka. Duniduna iminka u guuraysa ayuu qayb ka yahay. Waxaana taageero browserka Brave browser oo kale. Haddii aad soo degsato, waxaad awoodi karaysaa IPFS ka inaad wax ku shubi karto iyadoon ama aad ku kaydin karto adiga oon Google, Amazon ama any cloud server aanan isticmaalin, oo isticmaala oo qura protocolka gudaha dhinaca internetka isaga naftigiisa inaad wax ku dhex xafidato. Appka soo degso, NFT gaada geey. Haddaad doontane linkiga halkan inaad ka qaadato Interplanetary File Systemka IPFS ka, waxaad ku register garaysaa ama aad geysaa suuqa OpenSea NFT yadiisa kala duwan, oo ah suuq aad awoodi karto in dadka dunidu siday wax u kala gadanayaan. Qofkii ku qanca muuqaalkii aad samayso, muusigii clipka ahaa samaysay ama artistkii aad samaysaba ku gedmi karayo. Waa uun kuu fursad haddaadba awoodo wuxuun inaad ka soo saarto gudaha dhinaca kombyutarka. Waxaana leeyahay asxaab fara badan dib arrintaasi ha u milicsadaanoo fursadahaasi dib ha u eegaano, jaanisadooda dhinaca NFT-ga ha fiiriyani. Aanu kasoo gudbay dhinaca NFT-ga iyo xaaladeeda kala duwan, bal markana aanu imaano traders fara badan ama analyser aad u kala duwan ayaa goobo kala duwan uga kala yeeraya coinanka kale ah Ethereum, Chainlink iyo Cardano. Haddaba waa sidii xaaladaha coinankaasi? Saadaashooda dhinaca sarifleydu maxay tahay loogu yeerayo ETH inuu 5,000 oo dolarka Maraykanka dul tilaabo, Chainlinkina isagu naftigiisu ereyada kontomeyada ama $50 uu tago? Iminka dhowr iyo labaatan ayaa la kala siisanayaan fili doonaa haddaanan qaldanayn. Link waa qaldanahay, $31 Maraykanka ayuu live iminka u yahay. Hadduu 50 tago, return aad wanaagsan waaye dhamaadka ka hor sanadka intaan la gaarin. Laakiin Cardano isaga naftigiisu waxaa loo rajaynayaa derbiyada inuu ka tallaabo mawjada dhinaca marka ay noqoto all time highgiisii inuu dib uga tilaabo, hoe uu tago dollar iyo 55 centi. Loo yaabe garaafyada kala duwan iyo linkiyada dib markaanu u milicsano inaanu heli karayno fursadaha dhinaca mawjada dhinacan marka ay noqoto Ethereumka, oo aanu arki karayno ama aadaha haddaanu kusoo hormarno aanu idinla wadaagi karayno. Dhinaca all timekiisii ayuu mar kale rajo u qabaa inuu jaro. Hadduu jarane, darbiga 55-tu wuxuu noo noqon karayaa Mawjad kale oo dadku asxaabta sarifleydu ay ku ilaashan karayaan areadan, haddaad nasiib u yeelato 97da kasoo gelideeda ama areada dollar iyo aandhaho $1.06, $1.03 ilaa 5 senti, loo yaabe fursadahan gainka ceerkan isku shareerka ilaa iyo 55-ta senti sadaashaasi inay rumobi karto ood awoodi karayso in jaaniskaasi aad dib u milicsato toddobaad ahaan marka ay noqoto. Laakiin dhinaca ETH isagu naftigiisu fanoli fari kama qodno, xaalado kala duwan ayaa naga haysan karayo, laakiin waxaanu rajaynaynaa in 5000 ETH aanu ku aragno muddada dhow dhammaadka sanadka inta aan la gaarin. Loo yaabee updateka London marka aan lagu dhawaaqa kadib in mawjado kale ay noo dilaacaan oo fursaduhu cerka isku sii shareeraan. Xaalka siliqo waa sidee? Xaggee baad isdhihi karaynaa isaga naftigiisu mawjado ayaanu ka heli karaynaa? Waxaa loo yaabaa haddii aad tahay ama nasiib u yeelatay dadkii ka soo galay areada 6da senti, weli gain wanaagsan ayaad haysataa. Asxaabta 12 senti kusii gaadi karaysa hadduu jaanis siiyo ilaa iyo 14 kuna, goobaha ugu wanaagsaneed kasoo geli karaysana areadani ay tahay 12 ilaa 13, fursad aad u wanaagsan, loona yaabo ilaa derbiga iyo 20ka ilaa iyo 28ku in Fibonaccigu uu noo dul saaran yahay. Fursadaad fara badanna weli siliiqa aanu ka sugi karayno. Nasiib wacan toddobaadka soo socda iyo sadaashani sida ay noogu qabato suuqa ama xaaladaheeda aanu ula qabsanno oo aan u aragno. ETH waxa uu jaray mawjadiisii ugu sarraysay, waxa uuna tegey goob kale cusub. Jarida mawjadii ugu sarraysay areadii 1900 iyo jajab isagoo maraya ayaanu ku kala tagnay inaanu isugu soo noqonno. Eebana waa uu ka dhabeeye inuu jaro derbiga 2041 dolarka Maraykanka ah. Hadda mar kale ayuu rikoor dhigo, waxa uu maanta mar kale dib u soo taabtay 2081 dolarka Maraykanka ah, taasi oo noqotay rajo aad u wanaagsan, islamarkaana kalifi karaysa in weli darbigii aanu iminka aan liveka u hadlayno uu weli ETH la kala siisanayo 2061 dolarka Maraykanka. Dadkii shalay fursadahaasi jaaniska ku soo helay iyo toddobaadkii aanu soo dhaafnaba ka soo galay areada 1600 ilaa 1500 aad ayay hey toddobaad ahaan gain wanaagsan u sameeyeen oo fursado aad u fara badan leh ay ka heleen. ETH ayaana derbiga waxa uu yahay markan in coinka labaad ee weli altcoinada number oneka ka dhaca marka laga tago Bitcoinka oo number one n lacagta guud ee crypto ku jirto hogaaminaya. ETHne weli sidii ayuu yahay, halka BNB isagu naftigiisu mawjada ay ka dilaacsan yihiin. Laakiin ETH ama ETH marka uu albaabkiisa yimaado suuqani dhinaca DeFiga garaal noqda oo uu iska guuro teknolojiyada dhinaca marka ay noqoto miningka oo proof of stake algorithm uu u boodo, loo yaabe dhinaca DeFiguna fursado kale inay kasoo dilaacaan, ETH na uu guulo kala soo hoyiyo, aanu rajada in aanu ka tallaawno 5000na ay noo noqon karayso oo suuqu weli dad fara badani ay taagan yihiin. Waxay noqon karaysaa xaalado kala duwan. Macaamiisha waddanka Maraykanka ku nool ayaa dhibaata waxay ka haysataa hay-adda IRS-ta oo markan kambaniga Circle iyo Poloniex iyo qolo kale oo Chainalysis la yiraahdo oo iyaguna la shaqaynaya waxay ka tilaabeen mawjado. Maxkamad ayaa maanta mar kale waxay u amartay 1dii Abril in maxkamadan dhinaca cadaaladda ee wadanka goboladan kala duwan ama US Justice Departmentiga guud ee federaalka kuna taala magaaladan Manhattan ayaa waxay xukuntay in IRS-tu ay xuquuq lahaan karayso inay daba tagto oo lasoo raadiyo kambaniyada kala duwan, haddii ahaan lahaayeen Circle iyo platformkoodan kale, hay-adan kale ee ay midoobeen ee la yirahdo Poloniex oo ah exchange aada u weyn, muddo fara badanne dhinaca gudaha crypto soo jirtay, inkastoo qolo cusub iminka gacanta ku hayso. Laakiin traderskii 2016kii ilaa 2020kii exchangiga ka saaray wax ka badan 20,000 oo dolarka Maraykanka, IRS waxay taagan tahay canshuurtii. Dad fara badan oo Poloniex isticmaala 2016kii waa lidinka doonayaa maalin qura. Haddii aad exchangiga Poloniex wax ka badan 20 ku saartane, adigu iyo IRS-tu madaxa ayaad iskula jirtaan ee wadanka Maraykanka. Haddii aad asxaabta reer crypto ee degan halkaasi aad tahay, tani waxay keeni karaysaa kalsooni xumi aad u ba'an. Inkastoo Coinbase 2019kii mar sidan oo kale IRS-tu ay keentay kiis ah in Coinbase ay soo gudbiso 2016kii dadkii la dhaqmi jiray exchangiga, taasi buuq badan markay dhalisay kadib, qolooyin kale ayaa Ilaahay usoo saaray reer America dhallinyarada ah oo yiri: "War IRS waa waalantihiin, hadda aan ku kala baxna xisaabta, laga dhaafo dib u noqodka." Laakiin canshuurta markay noqoto gudaha dhinaca Maraykanka, transactionada Bitcoinka iyo crypto aad la dhaqanto Waxay kaaga baahan yihiin in 100% capital gainka waxaa la yiraahdo culays aada u baahan ayuu gudaha wadanka Maraykanka iyo hay-addan IRS dhibaato culus ay dadka kaga haysaa. Fadlan, haddaad tahay qof Maraykanka ku nool, crypto lala dhaqma, iska ilaali transactionada inaad kafee ku gadato, inaad wax ku gadato, siga oo aad alaab ku doonato bitcoinkaada ama cryptodaada. Capital gainka xisaabintoodu way kugu badanee. Haddaad Maraykan ku nooshahay, laba mid ayaa kugu wanaagsan crypto inaad kuga noolaato: inaad holder noqoto iyo inaad exchangeada decentralizedka een cidina kale lahayn, IRStuna aysan dhahayn waa inaad keentaan datada 2016kii aad sarifle ka dhex ahaataa. Haddii kale waa lagu yaabaa oo waxaa waaye transaction walba capital gainkeeda ayaa ku sugaya. Taasina waxay kuu kalifayiin abuukaatayaal aad salka la gasho oo aad raadiso sida sharcigaasi iyo kala saaradiisa. Reer Maraykan, idinka ayaa iga yaqaano dawaqa marka ay noqoto hay-adda canshuurta ee IRS. Tanina waxay keeni karaysaa oo ay dib usoo xasuusinaysaa buuqii dhinaca kale ee hay-adahan kale ee u dooda xuquuqda bini'aadamka ee taagnay. FinCEN golihii sanadkay ka saramaraysaahoo go'aanada ay soo rogayso hay-addan BSA-ga ee Bank Secrecy Actiga groupka la yidhaahbo way kasii saramarto. IRS hadda 20,000 ay joogtaa, FinCEN waxay taagan tahay 3,000. Buuq ayaanba ka rabnaaho, waa in lasoo cadeeya xitaa transactionkii 3,000, taasi oo dhibaato kusoo ah mustaqbalka dhow exchangeada xarumaha dhexe laga maamulo. Laakiin suuqyada decentralizedka ayaa markani mawjad ahaan usoo dilaaco. FinCEN iyo IRSbo meeshay doonaan ayay la qaban doonaan. Haddii kale dadku privacy coin Monero ayaa noqon doona mawjad kale oo cerka isku shareerto, si dhabana dadku ay u awoodaan inay wax ugu kala bedeshaan iyadoon cidina aysan ka daba tegaynin. Waan arki doonaa, laakiin asxaabta reer Maraykan, islaaliya mawjadaha idinku soo wajahan dhinaca markay noqoto dadka isticmaali jiray Poloniex 2016kii ilaa 2020kii. Transactionka la isku haysta iminka waxay ka kacaysaa IRS siday sheegayso 20,000, laakiin yaa garan doona waxaa kale ee hoosta ay ka wataan. Hay-adda Security Exchange Commissionka waddanka Maraykanka ee SEC-tiga la yiraahdo ayaa ogolaansho buuxa siisay exchangiga Coinbase in initial public offeringkooda ama IPO gooda laga list garayo Abril 14keeda. Exchangiga weyn ee kambanigani Nasdaq, oo isagu naftigiisu ah exchange ama suuqyada stockyada dunida goobaha ugu waaweyn ka mid ah, islamarkaana dad aad u fara badan ay awoodi karayaan in si public ah 14ka Abril ay coin la yiraahdo ama Coinbase oo handlekiisu uu noqon doono coin ay awoodi karayaan in share kambaniga Coinbase ay ka gadan karayaan oo si public ah dadku ay u kala trade garayn karayaan. Waxayna tani keenaysaa oo aanu dareemi karaynaa in IPO gani uu ahaa in bishii lasoo dhaafay ee Maarso dadka loo ogolaado, laakiin ganaaxii qolooyinkii kale CFTC-ga wadanka Maraykanku ay ku ganaaxeen Coinbase inuu bixiyo lacag gaari karaysa 6.5 milyan oo dolarka Maraykanka markaay noqoto xogihii sida qaladka Coinbase iyo wash tradingka waxaa la yidhaahdo ama tradeka qaladka ah shaqaaluhu exchangiga hore iyo gadaal ay waxaan jirin isaga gadaan oo dadkana traderska ay ku gaadaan ay kaliftay in Coinbase uu ganaxaasi bixiya. Laakiin hadda warar ayaa sheegaya in toddobaadkii ugu dambeysay sida privateka ah ee Coinbase coinkooda stockgada lagu soo list garayn doono ee handleka ama calaamada coin wata market capkiisa uu ku fadhiyey 90 bilyan oo dolarka Maraykanka ah, private salekiisiina weli uu socda, laakiin publicgu 14ka ayuu toos u bilaaban doonaa. Arki doonaa in ka badan $400 in uu imaan doono oo listiga ay Coinbase ku bilaaban doono sharekiisa. Loona yaabo haddaad dhinaca stockyada trade garayso ama aad ka tahay dadka traderska ama sarifleyda ay la ficil gala suuqyada, Coinbase uu istaahilaa haddii aad ku tuuran karaysid oo 14ka aad qayb weyn ka qaadan karaysid. Dad aad u fara badan ayaana chancekani soo dhaweeyey oo kambaniga MicroStrategy ninkani madaxda ka ah Michael Saylor la yiraahdo iyo dad fara badanbo ay taagan yihiin. Tani waxay keeni doontaa in kambani crypto ka shaqeeya suuqyada dunida lagu list garayo, dadku ay si public ah u trade gareeyaan, in tujaarada dunida ay ku dhiirigeli doonto laqabsiga dhinaca bitcoinka iyo cryptocurrencyga oo albaab fiicanna ay u noqon doonto guud ahaan bulshada cryptona aad ayay usoo dhaweeyeen, inkastoo A iyo B uu leeyahay. Bal aanu aragno eega qaabkiisan stockga ay ugu soo list garayn doonaan handlekan ay siiyaan coin. 14ka Abril ayaana arki doonaa balhee wixii kale kasoo cusboonaada. Saaxiibkii siidkooda dhahaya like, subscribe, share bani idinkeedii kama gadna, la wadaaga kanaalka asxaabtiina. Inta muuqaalku noo socdana wixii su-aalaha waad nala soo wadaagi karaysaan. Waana saaxiibkii siidkooda dhahaya.
Asxaabta kale ee reer Facebook, idinkuna asxaabtiina la sii wadaaga iyo gurubyadiinan kale aad ka mid tihiin, islamarkaana fursadaha kala duwan ee dhinaca cryptodana kaalin weyn ayaad ka qaadan karaysaan. Inta muuqaalku live yahane wixii su-aalaha ayaan isla wadaagi karaynaa. Xuraanta iyo jawiga suuqna waxaanu dareemi karaynaa in si aada oo noogu kala kacsaya fursado fara badan aanu ka haysano. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aada umahadsantihiin dhammaantiinba. Handon TV, HOT ma la maalgashan karaa? Niyow, HOT ceerka ayuu isku shareeray Handoon, oo waxaan dhihi lahay toddobaadka dambe inta suuqu uu hypeka ama hiyikaca ka dhex taagan uu ka soo noqonayo, bal iska yara sug. Shimbirtii buubtaba ceeshkeeda dhulka ayaanu dhahnaa. Hadda ceerku isku shareeree, markuu soo yara dego jaanisyadiisa gaad insha Allah. Airdrop noo taabo ustaad ama faham yar naga sii. Cabdicasiis Maxamed Nuur, airdropka waxyaabahan la yidhahdo waxaa waaye coinan dadka si lacag la-aana loo siiyo. Tusaale, hadda airdropyadii ugu dambeeyey gudaha crypto aan la dhaqana waxaa ka mid ahay Flare, barnaamijkan la yidhaahdo blockchain-ka ah ee dadka si lacag la-aana coinankiisa platformyada kala duwan ee dadka XRP haystay 12-kii December 2020-kii airdrop ayuu siiyey. Dadkii June ayaan filaya dhowr iyo tobankeedii haystay Litecoin airdrop ayuu siiyey. Cardano go-aanay communityga Flare gaareen in blockchain smart contractyada kala duwan ee Cardano lagu duldhisi doono Flare token ah. Ma tokenkay keeni doonaan, ma airdrop bay siin doonaan bulshada reer Cardano, garan mayno. Laakiin airdropku waa lacag si lacag la-aana shirkadda samaysa waxaasi ay kugu soo dirayso, laakiin waxay sawir ka qaadaysaa balance sheetka blockchainkaas ay rabto inay wax ku soo dirto, oo walletkaaduna xubin ay ka tahay, maadaama wax walba oo public ay yihiin oo loo heli karo blockchain walba inta lacag ay ku dhex jirto iyo inta wallet ay kala yihiin. Qof walbana intii uu haystay in leeg ayaa la siiyaa oo lacag la'aan ah. Biri inay lacag noqoto waa laga yaabaa. Waxaa ka mid ahayd airdropyadii lacagta fiican aad ku soo celiyey Uniswap oo kale. Dadkii Uni la dhaqmi jiray waxay sii jirtay xilligii lasoo list gareeyey, waxay bilowday in dadkii platformka isticmaala ee airdrop siiso. Hadda MetaMask ayaa sheegaysa suuqeeda swapka dadka isticmaala inay sii doonaan airdrop hadba intii lacagtii ay la ekeed aad ku isticmaashay MetaMask swap. Suuq kale oo ayada ay leedahay ayayna soo wadaan, oo hadda waxay doonayaan in suuqyada decentralizedka ah aad awooddo in lacagtaada aad ka sarrifato, laakiin MetaMaskigu ay kuu raadiso suuqa ugu fiican oo qiimo adigu aad ku qanciyo ka heli karayso, ama ayada ay fiiriso suuqyada dadka iyo waxay kala siinayaan, ninkii ugu raqiisanaya wax kaaga soo sarriftay ku tiraahdo: "Suuqaa nin jooga ayaa intaan bahasha kala gadoye, ninkaan wax dhaamo ma lehe, ma ka gadane?" Haddaa haa tiraahdo, sawir ayaad saas snapchat ay uga qaadi doonaan mustaqbalka platformka dadka isticmaala swapkooda, waxayna samayn doonaan airdrop. Insha Allah waan idinla soo wadaagi doonaa muuqaal Zoom mar inaan ka qabanaan filaya haddaad joogtay dhinaca groupka Telegramka oad ku arki lahayd qaabka iyo waxyaabahaas ay u shaqeeyaan. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. IOS currencyga la yiraahdo iga dabageey please. Niyahow, waa coin doonaya in uu noqdo sida Tether, laakiin ka yara duwan, oo conceptigii IOTA ayaad moodaa waxoogaa inuu wato, laakiin qaab streaming iyo monetization iyo waxyaabahaas kale ee internet ayuu ka shaqaynaya. Marka in badan ma aqrin, ICO-giisa ayaan hadda arkayay. Waxay noqonaysaa marka xogihiisa dhinaca Telegramkiina yaaliin aan filaya. Haddana tradekiisa Binance Smart Chainka qaybta decentralizedka inuuba ka bilaabanayaan filaya. Marka xilwa walaal, intaasoo xog ayaan ka haya. ICO ahaantiisa haddaa ka qayb gasho xiliyada ugu horeysa dadka iska gada haddaa noqotona, insha Allah in return wanaagsan uu kaaga yimaado ayaa macquul ah. Qaybaheeni dambe ayaana soo gaarnay iyo jawiga suuqa iyo in aan idinla wadaago. Asxaabta, haddaan ugu cusub tahay, like dheh, subscribe saar channelka, asxaabtaada la wadaag, wixii aragtidaada ahne qaybta hoose muuqaalka ayaad noogu reebi karaysaa. Bitcoin waxaanu arki karaynaa in darbigii 60-ka uu noo jabshay, laakiin haddana dib mar kale uu soo noqdo 59,253 doolarka Maraykanka la kala siisanayo. Haddana uu soo yaro kacay 0.38%. Toddobaad ahaanne 9.95% ayuu soo kacay, halka Ethereum 2070 doolarka Maraykanka la kala siisanayo 5.62% ayuu 24-kii, maxaa la yidhahdaa, saacadihii ugu dambeeyey soo kacay. Toddobaad ahaanne waxaanu dareemi karaynaa in 24.35% ceerka isku soo shareeray. Coinar fara badan ayaa weli waxaad moodaa in fursada ay ka jiri karayaan.
Hypekii Filecoin waa isku dhammaayey. VeChain areada derbiga 10-ka haddaan ugu soo noqonno, waan rajaynayaa toddobaadkan 10-ka uu soo xirto. Kazumu down waaye, isaga naftigiisu fursado waa leeyahay. Yaa kaloo laysdhigi karaa fursado waa leeyihiin? Ontology isaga naftigiisu waxoogaa fursada loo yaabay. Toddobaad ahaan waxaan arki karaynaa 38% cerka inuu isku soo shareeray, haddana waxoogaa dhaqdhaqaaqa hoos uu jiro. Xarobeena si calaamadaysta ilaa 2 iyo 3 minus uu ka noqonaya ilaa 4. Crypto waa noocaas tahay ama hee cagaar ayay noo taho, jawigeenu waa noo kala kacsan yahay, portfolioda iyo xaaladaheeduna jawi wanaagsan ayay maraysaa. Waas arki doonaa insha Allah in Eebe sidan inoogu sii wada suuqa. Nasiib waxaan dadka 24-kii saac lasoo dhaafa soo adeegtay. Hadda asxaabta doonaysane dib ha u milicsato, ha eegato fursadaha dhinaca gaduudka suuqa markuu wax yar soo dhiib garoomo, mawjaduhune marba dhinacay u sabayaane. Crypto waa hawd, hawdkeeduna ma wanaagsano in lagu fogaado. Waana saxiibkii siidkooda dhahaya inta aan muuqaalkan mid lamida ku kulmi doona dhammaanteenna uu isku duuban sidaas iyo nabadiino noolu korteen yamaan Allah, hawdka yaan lagu fogan.